Wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahay oo aan kaga miircaddahay mirsa diidani. Masalaha nimaan ii dhigay nimidigma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Muska hadda waa muska ina gurguurta galay arlada kama miciin moodo. Muska ina gurguurta galay arlada kama miciin moodo. Dadka reer Puntland, dagaal baad gelaysaan, dagaal waxaad gelaysaan adag, dagaal qabiil baa la gelaya, dagaal waxaa la gelayaa koonfur iyo Puntland oo Xasan soo qaaday oo anagu naftayda aan difaacnayn. Dadka reer Puntland, hooyo kasta, aabba kasta, walaal kasta, jamhadaha gudaha dadka laga samaynaya ee calooshaqaystayaasha ee u adeegaya Xasan Abgaalow, Xasan Abgaalow u adeegaya, haddii walaalkaa ku jiro qabso, qabso. Haddii wiilkaa ku jiro qabso. Haddii waalidkaa ku jiro qabso. Intaan madaxa inta laga jaro aan dhabarka loo saarin, inta aan madaxa inta laga jaro dhabarka loo saarin. Puntland dagaal bay gelaysaa gudaha iyo bannaanka. Cid kasta oo Xasan hogaaminayo ama Xasan u shaqaynaysa madaxiisaa la jari doonaa, dhabarkaana loo saari doonaa. Waxaan rabaa inaan si dhibliya maanta u dul istaago qorshayaasha laga soo maleegay Xamar. Si fiican u dhegaysta. Dadkaygaan la hadlayaa, reer Puntland baan la hadlayaa, si dhabaan idinla hadlayaa maanta. Xog rasmiyaan idin guddoonsiinaya. Diyaar garooba, diyaar garooba. Nin kastoo qorigaaga sifayso, u diyaar garow inaad Puntland difaactid. Laba qodobba waa dul istaagayaa: qorshaha Somaliland loo maleegay iyo qorshaha Puntland loo maleegay, oo laba qodob oo isku sidkana waa dul istaagayaa. Shacabkaan la hadlayaa, fariintan isgaarsiiya oo sii sheergareey, idinka idin khusaysaa. Si dhibli aan u dul istaagayaa maanta. Xasan xalay khudbadiisii marka laga soo tago iska hor imaanaysay, waa diyaar garoobay dagaal sokeeye inuu dalka gashuuna u diyaar garoobay. Somaliland xaggeeda Shabaab baa la yidhi ku aada idinku Somaliland ku aada, qaraxa iyo hoog iyo boohaas qabsado. Puntland Xasan baa yidhi anaa ciidankayga la aadaya, wixii gacan oo aan kaga baahday qarxin iyo bahalkiina aan idinka helo. Waa sida, waa xaqiiqda wey. Sidoo kale wuxuu qorshe weydiistay ama qorshayaal u gacan u carab laalaadiyey Turki iyo Sacuudi. Sacuudi waa loo tegey, Turkina waa loo tegey. Waxaa la yidhi goboladan goonigoosatada, labadan gobol isma dhaamaane, nala qabo, oo weliba Puntlandta hadda nala qabo. Waa isla arkaynaa buu ku yidhi, waa isla arkaynaa. Xasan waxay la noqotay waan kuu qabanayaa sidii Yeman aan u qabtay oo kale. Turkina sidoo kale xoogaa carab laalaadisa. Waa meeshuu kelmadda ka lahaa Soomaaliya tilaabay qaadaysaa ayada iyo saaxiibadeed. Khudbaddii waa dhegeystaan umaynaya, 14-ka daqiiqa iska hor imaanaysa ayada iyo saaxiibadeed. Saaxiibada uu sheegaya waxaa weeye waa Turki iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudi. Turki iyo Sacuudi markii Somaliland la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idiin qodobeeyo. Somaliland markii la yidhaahdo oo maanta Israa'iil haysataa, Turkina ma fiirin karo, magaceeda ma soo qaadi karo. Sacuudina warkiisaba daah, bal inay unikiyaan maaha. Israa'iil meesha Turkiya Sacuudi ku arkaan way u sujuudaan, sujuud bay ugu tuuraan. Halkaas ka badaa warkeeda. Xasan marka wuxuu yidhi halkaan iyo waxaa ila qabataan, halkaan ma aadi ka dhaan, waa idinla ogahay, halkaan iyo waxaa ila qabataan Puntland. Waa arkaynaa baa lii, waa arkaynaa oo carab laalaadiyeen. Carab laalaadintii waxay dhashay inuu ku goodiyo aniga iyo saaxiibaday waa tegaynaayo waddanka qabanayna. Xalay wuxuu amar ku bixiyey oo Odowaa Yuusuf Raage ku amray inuu diyaariyo ciidankii labadan sano mushaarka la siinayey ee Puntland joogay ee jamhadda u ahaa Xasan lahaa inay diyaar gareeyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan. Amarkaas waa qaatay Odawaa, waa yahay. Ciidankaasi saddex ayaa loogu sheegay Xasan: urur Boosas jooga, Oo Maxamuud Diyaanaha xukuma la yidhi. Ururkaas waa urur baa la yidhi. Ururna waxaa la yidhi Garow wuu joogaa ee Jimcaalaha xukuma. Ururna waxaa la yidhi Xaange iyo Eecilal iyo haddii Alla kuu roon yahay reer Mudug baa waxay ku aruuriyeen baa la yidhi halkaas. Intaasaa looga mushaar qaataa. Wax saasa usii buuran ma aha. Waa wiilal reer Puntland waan ogahay qayb intooda badan inaysan haddii Alla kuu roon yahay damac Xasan leeyahay deg deg ku fulinayn. Haddiise ay dhacdo, maxaa dhici doona? Iyadana waa dul istaagaya. Waxaan rabaa dowladda Puntland, aad ogtihiin maanta dagaalkii Calmiskaad gashay, ciidankeedii ilaa shan guuto soo rogtay oo hadda ay joogaan inta udhaxaysa Kalabayr iyo Bahashii. Diyaar garow bay ku jirtaa dowladdu. Waxaa loo baahan yahay waa in shacabku diyaar garoobo. Xasan wuxuu ku talagalay inuu gudaha xabad ka bilaabo. Ciidamadaas leeyahay Odawaay oo diyaar garee oo ina Diyaano iyo Jimcaale iyo Xaange iyo ninka ina Cilal iyo ay ku diyaariyeen Mudug, inay dhahaan xabad bilaabo. Kabacdina ciidankaas waxaa ciidan u ah buu yidhi oo lagu amray ninka la yidhaah Odawaa, ciidanka 21aad ee gobolada dhexe jooga, Dhuusamareeb soonkeeda jooga ee dowladda federaalka, inay ciidankaasi ciidankaa u gurmadaan. Ninka Puntland weerarka ku ekaynaya, damaciisuna yahay, ujeedkiisu yahay inuu ka hortago shirkii Garowa lagu qabanayay. Ujeedka dayhada weerarka Puntland lagu qaadayo waxa weeye shirkii aayakatashiga muxuaha Soomaaliya ee layidhi Garowa lagu qabanaya, ee mucaaradka Garowa iskugu imaanayay. Shirkaasi suusan u qabsamin. Haddii uu qabsama, yidhi Xasan, madaxweyne kalaa ka soo baxaya meeshaas oo aniga ijabinaya oo mandate helaya. Si aan shirkaas u dhicin, waa Puntland in jamhada lagu furo, gudaha xabadi ka bilaabato, bannaankana 21aad baa soo weeraraysa oo dhanka Gaalkacyo ka soo gelaysa. Xasan waxaan rabaa inaan hal idhaahdo, shacabka reer Puntlandna waxaan rabaa inaan hal idhaahdo. Shacabka reer Puntland hal waxaan leeyahay: dowlad baa haysataan awood leh, gaamurtay. Horta maanta ka baqi mayno Xamar in la ka qabsado maanta oo Xamar annagana qabsato. Horta ka baqi mayno, xaasha lilah. Turki iyo Sacuudi inay usoo hiiliyaan, dhegaysta, fariintaas gaarsiiye. Dad badan baa waxaa ku jirtay oo doodo maangala wada, waxaa ku jirtay Xasan Turki buu ku tiirsan yahay, Xasan wuxuu ku tiirsan yahay haddii Alla ku idmahayo Sacuudi. Annaga xaggee ku tiirsannahay? Anaa kuu sheegay, taasna ha ka baqin. Dowladdii Maraykanka ku tiirsanna, dowladdii Maraykanka kaba weyne baan ku tiirsanna. Saldhigyo military baan siinay haddeer. Si fiican dhegeysta, waxba qarsan mayno. Saldhigyo military bay bixisay Puntland oo Maraykan ku siisa la dagaalanka argagixisada iyo cid kastoo annaga naga awood weyn ama diyaarad adeegsanaysa ama Turkiya lasoo baalkeysto ama Sacuudiye. Maraykan baan ka leeyahay, gaalba gaal iima dhaamee buu yidhi. Awankayga galbeed wixii gaalo ah iyo kaba waaweyn iyo diyaarado, gaalkaa weyn oo laandheeraha baan ka wadanaa Al Amerikiya. Wiilka mataan ciidad iyo Trump wata horta diyaarada ka baqi mayo. Dhul marka la yidhaahdo iyo gacanka hadal iyo efenterin, hadda Puntland baa una, Puntland baana una. Ilaahay baana yaqaan, ummadiisaana taqaan, meelaan gallay waa galan tahay. Haddii Xasan maanta xabad bilaabo, haddii maanta Xasan xabad bilaabo, gudaha hadduu ka bilaabana, dhowrka wiiloo walaalaheenoo la khalday ee calooshuqaystayaashaana nagu qaadan mayaan daqiiqado, saacado iska daa, daqiiqado nagu qaadan mayaan soo afjarkooda. Sidii aanu saliid kuwii annaga nala dhashay ee walaalaheen ahaa aanu barxadda Garowe ugu birbiraynay, sidaasoo kale aan wiilashayada u birbiraynaynaa si aan Puntland u dumin. Si fiican dhegeysta, Puntland sidaysan u dumin ama Puntland amnigeeda wax u yeelmin ayaan dadkaan u birbiraynaa, dadkaan u laynaa, kuwa nala dhashay baan u biraynaa, hadday gaal raac noqdaan, hadday shay kalkaal noqdaan. Haddii halkaa iyo Dhuusamareeb iyo ciidankii 21aad uu soo dirana, Rasuulullahi Maxamed, ma nin loo turaayo anatayda noqotaa, ma nin loo turaana ma anatayda noqotaa. Wixii halkaa kasoo degaya, Calmiska kasoo degaya, iyo waxa kayd halkaa ii yaal, iyo inta halkaa wiil diyaarsani, wallaahi, wallaahi, wallaahi Xamar bay kasoo qodayn karaan. Hadday ka casheeyaan baan ku yidhi Garowe, wallaahi Xamar bay kasoo qodayn karaan iyo bilaah.
Xamar bay ka soo qadayn karaan. Taasna taasaana oga baqayn shacabka. Marka hal baan leeyahay, isku duubni baan idin faraya, isku duubni. Haddii walwal idinkaga jiray Turki, haddii Alla ku idmahaye, Sacuudi diyaaradihiisa amay duqayn ka geystaan oo ciidanka reer Puntland la duqeeya, taa ka baqin. Waxaas agreement iyo iskaashi amni ayaanu la saxiixanay dowladda Maraykanka. Saldhig baanu bari ka siinay, halkaasuu degayaa, waa joogaa. Maraakiibtiisa maanta dul Boosaaso ugu xiran dekedeeda. Haddii Alla kuu roon yahay, Imaaraad, walaalka Imaaraad qurux waa ila joogaa. Waxaas shisheeyaha ka baqi, shisheeye bannaankaaga soo duulay iyo diyaarad caladhaqle ka baqi maysid. Dhulkaasna markay noqotana reer Puntland baa una, Ilaahay baana yaqaan, ummadiisaana taqaan, koonfur baana taqaan. Waaban mayno, been sheegi mayno. Hal tilaaba haddii nala soo qaado, saddex tilaabaan qaadayna. Xasanow, fariinteeda Xasan gaarsii, war u shaargareey. Xasanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa gudaha aad ku diyaarinaysid madaxyada ayaanu dhabarka u saari doonaa biidni Illaahi kariim, siday ahaan jirtay. War Xasan Daahir Aweys baa soo duulay oo reerkaagu soo diray, halkaan marina waa ogey. War maxaakiim baa soo duushay oo aan bandiirad looga soo tagnay, halka aan marinay marag Ilaahay baa ka taha haddaan aqligu kaa dhumin. War Shabaab baa soo duulay, halkaan marinay waa ogta. War Daacish baa soo duushay, halkaan marinay waa ogta. War nala kama libsido, libnala kama keeno, libnala kama keeno. Dagaal markii la yidhaahdo waa inta keliyana hoodo u leenahay. Midda kale ma kala harno, gabadhayada iyo wiilkayagu ma kala haro. War midda kale midnaa kuu sheege, dhaqanka koonfureed ma lihino. Haddii Alla kuu roon yahay, kala qaraabashada ma naqaan. Maanta haddii xabadi dhacdo, dhan kasta ha ka dhacdo, wiil iyo gabar reer Puntland waa isku calool. Xasanna taa Ilaahay ha geliyo. Dagaal sokeeyo xayxaytay waana ka libkeenayna. Reer Somaliland, fariintaa idinkuna isgaarsiiyey. Hal baan idin leeyahay, hanjabaaddii xalay idinkama qarsoona, ka baqi maysaan. Sidoo kale sida Puntland Maraykan u haysato ba Israel u haysataan oo super power. Ka baqi maysaan Turki iyo Sacuudiyaan iyo waxaas inay idinku soo khaldamaan, balse jamhadaa laydinku furaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laydin adeegsanaya, galbeedku ka furayaa jamhad. Inaad iskaga filantahin maan filaya. Walaalkiin Abiy Axmed u kaashada. Madaxda reer Somaliland baan la hadlaya, saddex dagaalba qaada. Ciraan la hadlaya, fariinteeda Ciro gaarsiiye. Kow, Abiy Axmed waa inuu ku filnaadaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waa inuu dharbaaxo kulul liqsiiya, waa inuu yidhaahdaa mandaqadan jamhadeynteeda iyo dhibaatadeeda jooji. Sidoo kale Calmadow waa la jiheeyey, Puntlandna weerar bay ku tahay, waa Al-Shabaabeh. Meesha la yidhaahdo Somalilandna weerar bay ku tahay, ayadana u diyaar garooba. Sidoo kale qolyo badan baa laidin soo maraya, jamhadaha gudaha baa laidin soo maraya. Dagaal haddii aadku jamhadeed baa laidinku qaadaya, u diyaar garooba. Waa ogahay sirdoon fiicanna waa leedihiin, diyaarna waa tihiin, ciidankiina waa habaysateen. Idinkuna waxaan rajaynayaa inay halkaa guulka keentaan. Sideedaba labada gobol ee Puntland iyo Somaliland waxaan u rabnaa amni baan u rabnaa, xasilooni baan u rabnaa siyaasadeed, horumar baan u rabnaa, inay shidaaladooda la soo baxaan baan u rabnaa, waxaan rabnaa inay macdantooda qotaan baan rabnaa, waxaan rabnaa inay noqdaan aag ka caagan, haddii Alla kuu ron yahay, argagixisada, aag ka caagan dagaalada sokeeye, aag ka caagan, aag nabadgelyada caanku baan rabnaa. Nabadgelyana waxay ku timaadaa, nabadgelyadu, nabaddu waxay taallaa dhiigga gadaashiis bay taallaa. U diyaar garooba jamhadaha laga soo filkinayo Xamar inaad iska difaacdaan. Isagoo Xamar toos dagaal idinkuma soo qaadayo sidaan xogta ku hayo, laakiin jamhadaha laidinku furaya, jamhadaha u diyaar garooba. Reer Puntland waxaan leeyahay diyaar garooba. Hooyo kastoo reer Puntland fariintaa iga gaarsiiye, hooyo kastoo reer Puntland, aabba kastoo reer Puntland, wiil kasta oo walaalkii ku jiro jamhadaha Xasan samaystay ku samaystay Puntland dhexdeeda, fadlan adoo u turaya dalkaaga, adoo u turaya wiilkaaga naftiisa, adoo u turaya shacabkaaga, kala soo bax qof ehelkaaga oo aad ku og tahay jamhadaha ka mid a. Jamhadda Garowe laga sameeyey, midda Gaalkacyo dhowrka wiiloo laga aruuriyey, Midda Garowe laga dhowrka wiil laga aruuriyey, Boosaaso dhowrka wiil laga aruuriyey, inta aan ayagana la dilin, fadqalala gudaheennana ay samayn. Min fadlikum, qabso. Qof kasta qof buu leeyahy, hooyo kasta, aabba kasta, wiil kasta, walaalkii iyo waalidkii ha qabsado. Intaasaan idinkugu baaqaya si dagaal sokeeye gudaheenna aan xabad oga dhicin. Waxaad og tahay Xasan Dahir Aweys kuwuu watay waxay ugu badnaa dadkeennay ahaayeen.